Garan maayo.
Aha.
Waxaan u tegey gabdho meel marayaan la hadlay. Gabdhii baan kuri, walaalayaal, shaqo ii geeyey. Waayo hebay igu yiraahdeenoo waxay ii geeyeen reer.
Haye.
Markaa reer lacag le bay ahayd. Reerkii markaan dhowr casho la joogay waxay igu yiraahdeen, walaala soo dhawow, anagu wax damiinkaa ah baanu rabnaa, cid mas'uulkaa ah.
Haye.
Waxaan ku idhi cid mas'uul iga ah ma haysta, Ilaahay dartii ii Aamina. Maya, kuma aaminayna igu dheheen, dad cid mas'uulkaa aadan haysan iska dhaadhaca.
Mhm. Haye.
Reerkii waan ka soo dhaadhacay.
Mm.
Habaryartay oo carwo weyn magaalada ku leh oo Imaaraadka ka timi ayaan gurigeedii tegey.
Hee. Haye, yaa kuu tilmaamay?
Waa lay sheegay.
Haye.
Waan raadiyey, waayo meesha ay leedahay ayaa waxaan aqaanay magaceeda.
Haye.
Carwada magaceeda. Waan u tegey. Markaa iyadu way maqnayd oo dee Imaaraadkay ku maqnayd, gurigeedana shaqaale uunbaa joogi jiro. Markaa way timi, deetana imaanshihii ay timi iyo tegidii aan tegey.
Iyadoo joogtaad la kulantay?
Haa, waan la kulmay.
Haye.
Islaantii baan raacay, islaantii baa gurigii ii geysay. Guri weyn bay degan tahay, bareefad bay igu dartay, waxay igu tiri wax baro, dhar bay ii iibisay, kareemay ii iibisay.
Maasha Allah.
Wejigayga kareen la'aantii iyo ma garanaysaa waagii meeshii aan ku xidhnaa iyo mayr la'aantii iyo wixii nafaqa darro iyo cambaar baa wejiga ilaa surka intaa igaga dhigtay.
Haye.
Dhakhtar bay i geysay iyo mid abtigayo isaguna qurbaha ka yimi. Lacag badan bay igu bixiyeen in cambaartii wejiga layga maydho. Cambaartii dhakhtarkii waa la iiga daweeyey, way i daweeyeen, waa ladnaaday, waan qurux badnaaday, dhar bay ii iibisay, bareefad bay igu dartay, way i koolkoolisay.
Mhm. Maasha Allah.
Hooyaday maxay samaynaysaa ma taqaannaa?
Hee.
Gobolkii dhacay waagii beryaba way soo garaacaysaa. Waa naagtaasi, waa binti suuq, naa ma hayn karaysid, naa waa dib jirad, naa waa sidan. Markay tiraahdo naa gabadh yaroo, gabadh yaroo miskiina, waxba kumaan arag, maanta dambey soo garaacaysa.
Ayaa u sheegay habaar qabtada ayaa warka u geynaya u shaqaynaya.
Dee walaalahood iyagaa isgaargaarsiiyey, iyagaa isgaargaarsiinayo.
Haye. Haye.
Gabadhii baa noo timiyo, gabadhii baa nala joogta, khasab warkuu baxaya.
Waa gartay.
Aroor kasta way soo garaacaysaa. Maxay samaysay? Maalin kasta waxay iga gudbisaa liis aanan weligay waxaanan samayn. Waa sidaa, waa suuraaf, waa dabeecad xunta, waa isla wareeg, maxay maxay.
Haye.
Marka aan la joogo xoogaa dhowr bilood oo aan dee dad u ekaaday oo aanan waxba qabano guriga
Mm. Haye. Suleiman, waa mahadsan tahay walaalo. Haye.
Tankii walaalo, shaqaale badan iyo waxbaa guriga ka shaqeeyo, aanan gurigii markaa dhibaato ku qabin.
Mm.
Ayaan maxay gabadh baan is afdhaafnay. Gabadhii markaan is afdhaafnay, gabadhii i dacweysay, habarartay iga dacweysay. Habarartay ila waa gabadh la cabeeyey, la cabeeyey yaa.
Gabadha marka shaqaalaha guriga. Shaqaalaha guriga ka mid ahay gabadha markaad isqabatay.
Haa.
Haye.
Haa, habarartay markaa waa gabadh la cabeeyey, la cabeeyey, la cabeeyey, la nacsiiyey oo qiil yar raadinaysa. Waatay igu tiri, waan ku dirayaa habareer, reerkiini baan kuu diraya.
Haye.
Abtigaygii wuxuu ku yidhi, naa gabadheer waa miskiin, hadday dad u eekaatay, jirkeeda waxaa nabare ku yaalay say tahayna waad arkaysay, iska daha, iska joogtee. May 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 bay tiri, waan dirayaa.
Haye.
Hooyadeed baaba wadnahay caddaysay maalin kasta say ii lahayd, waan diraya.
Haye.
200 bay isiisay. Labadaa boqol baa qaado, gaadhina raac, reerkiinii aad.
Haye.
Abtigaygii 200 buu iigu diray. Wuxuu igu yidhi, ha tegin abtiye.
Mm.
Waa dee kor waayelo, waa wada indhow arkaya xaaladda meesha taalay, waxay meesha taalay iyo silacaan dee ka soo baxay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, abti ha tegine, Jigjiga waxaa degan bah aabahaa uu dhalay iyo Islaam baa degan.
Haye.
Islaanta markaa eeda ahaan bay noogu beegan tahay marka laga yimaado inay aabahay carruur u dhashay.
Waa gartay.
Bahdaasaa degan, waa dad aad u fiicane, u tag.
Haye.
Afarteedii boqol baan qaatay oo Jigjigaan tegayo, reerkii baan u tego. Reerkaasi waxay ii soo dhaweeyeen ilaa hadda abaalkooda ma gudi karo se ii soo dhaweeyeen.
Maasha Allah. Haye, reer wanaagsan bay noqdeen.
Ha, cirkana way iga qaadeen, dhulkana imi dhulkana way iga qaadeen, cirkana imay gaadhsiin.
Haye. Waa gartay.
Islaam wanaagsan, carruur wan wanaagsan, dad jecel saa iigu soo baktiyey, i koolkooliyey. Laakiin maxay kuugu taalaa maxaydiinoo broses baa u socdayo, brosesskoodii baa u soo baxay.
Banaan cidla lagaagaga dhaqaaqay. Haye.
Ha, 15 casho markaan la joogo, 15 casho oo janno ah, janno oona cidiga soo daba hadlayn.
Hee.
Dee kii ile maalin kasta hadal gurigii habrartay, maalin kasta hadal bay daba socdo, gelinka hore iyo gelinka dambeba hooyadayba taleefon ka soo qaylinaysay. Kan aanay cidiiga daba hadlayn, 15 casho oo janno ah. Shan iyo tobankii casho.
Shan iyo toban cisho janno gaabanaad gashay.
Haa.
Haye.
Waa tiri islaantii maalintii dambe, habar anagu waan tegaynaa, broseskaygii baa noo soo baxay, adiga iyo dad kale nala joogjoogayna qof kastaaba dee gurigiisii buu tegayaa.
Haye.
Haye.
Waan ka xunnahay dee anagu teg inaad nagu soo beegantay, haddaad ana markaan bahalka hayn baad noo iman lahayd ama aad aanu sii joogi lahayn ama waanu jeclaan lahayn, laakiin iminka waan anbabaxayna.
Waa gartay.
Waayahay baan ku idhi. Reerkii way guureen, gurigana waan fasaxaynaa bay tiri. Waan reerkii way guureena, waan soo noqday, Hargeysaan ku soo noqday.
Haye.
Nimaan hoy haysan habeen soo dumay Hargeysa maxay ku hay? Habeen madow baan ku soo hoyday.
Haye.
Meel aan u hooyanayo iyo meel aan tegayo cidaan ka garanaya maanta oon caawa iseexinaysaana ma jirto.
Faadumay, meelo xaafadaha dariska iyo shaqo ii raadi kumaad oran?
Ma islaantii?
Haa. Cid uun igu sii ballami maada ku odhan?
Kumaan odhan. Mayay, xaafadiinii aad bay igu tiri.
Meel aan u noqdaa ma jirta, cid uun igu bali maad raadi. Subxaan Allah. Haye.
Hargeysaan soo dhex istaagay, waa habeen.
Hmm.
Xaggan aan eegay, guri aan garanayaa ma jirto. Xaggan aan eegay, guri aan garanayaa ma jirto. Waxaa guri wada ifaya dad baa degan, guri aan maanta ku garaacay oon caaw seexan garanay seexanayo oo garanayaa ma jirto.
Haye.
Uu damayaa baan u malaynayaa, qoraaluu soo qoray. Haa, mise aad commentigaad furtay? Okay.
Anaa commentiga furay.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday Muxuyadiinow, waxaa dhacday anoo meel iska taagan baa waxaan arkay gabadh iyo inan wada socda.
Oo shukaansanaya.
Waan soo dabagalay, haa, waan soo dabagalay, soo dabagalay gabadhii, inanku uu soo dhaweynayo uu ka hadhay. Gabadhii baan ku uri: "Walaalay, halkaasaan ka imi, meelaan seexda caawana ma garanayo."
Haye.
Inankaan bay igu tiri, inan yaroo iyaba xaafadooda la joogtay ahayd. Gurigiibadii bay i geysay, gurigoodii baan habeenkii seexday.
Waa gartay. Haye.
Habeenkii markaan gurigoodii seexday, aroortii markuu waagu baryay baan ka soo baxay, gaari baan raacay, waxaanu sidii iska tahriib, Jabuuti tag, halkaa ka sii tahriib, Yaman ka gal, halkaa ka sii tahriib, hortaa hor banaan u soco.
Haye. Haye.
Gaari baan iska raacay, Jabuuti baan markaan Jabuuti intaanan gelin ayaa meesha yareeda soke laygu qabsaday.
Haye.
Ilaa sharci baa lagu galaa, sharcina aniguma hayste.
Waa gartay.
Ninka markaa maxkamadda Jabuuti haystaa waa inaad erkay.
Haye.
Taleefan shacab iyo taleefan aanu garanayn ma qabto. Haddii ilna dhiigaad ka keento, ilna bahalkii aad ka keento, dawo ay tahay, dawo ma qabto.
Marka waa laguu sheegay inuu xagga mas'uul ka yahay warkiisaad hayso.
Waan hayaaba lambarkiisii, waan wacayaa, waan wacayaa, waan wacayaa, ma qabanayo.
Haye.
Inta qof halkaa ku dhaafinayo ama ku damiinanayaana halkaasaad joogaysa.
Waa gartay.
Halkii haddaan joogo oon taleefonkii naga qabanayn oo sariiro yaroo dayaca oo kiraa ku jiifno oo cuntadii aad lacag ku cunaysid oo baa waxaa maalintii dambe nin baa yimi. Ninkii baa markaa, Soomaalidu waa ta kale lahjado lahjado ah, lahjadaydii buu arkay.
Haye. Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi: "Waa xaggaad ka timi?" Markaasaan ku idhi halkaa. "Yaa tahay?" Markaasaan ku idhi: "Reer Qansax." Markaasuu: "Anigaa reer Qansaxe, maxaa halkan ku dhigay?
Haye.
Yaad ka sii tahay?"
Haye.
Markaasaan ku idhi: "Reerkaasaan ka sii ahay." "Oo ninka maxkamadda haystaaba inaad reerka ah?" Markaasaan ku idhi: "Haa, iga qaban waa."
Haye.
Markaasuu igu yidhi: "Waxaad samaysaa, anigaa ku dhaafinaya, ma cuntaysay?" Markaasaan ku idhi: "Haa." "Lacag ma haystaa ku cunta?" "Haa, waan haystaa."
Haye.
"Waxaad samaysaa, anigaa ku dhaafinaya, waxaan ku odhanayaa waa xaaskaygii, adigu aamus." Waayahay baan ku idhi.
Waa kow.
Halkii baan dhaqaajinay. Naagti horta naag maqaaxi haysatay igu yiri: "Heblaayoy, gabadhaas sariirta si fiican ugu gogolo, cuntana siiyo." Kaasoo cuntadii baa laiga bixiyo, sariir fiican baan habeenkii jiifsaday.
Mhm.
Uu i kaxeeyey, gaarigii buu igu kaxeeyey, Jabuuti baan tagnay.
Haye. Waa gartay.
Een, gurigiisii buu igeeyey.
Nin wanaagsan buu Ilaahay ka dhigay.
Haa, haa, gurigiisii buu igeeyey.
Haye.
Gurigii markuu igeeyey oo aan xoogaa joogo ayaa waxaa dhacday, Muxudiinow, wuxuu igu yiri: "Waan ku in adeerkaa baan ku geynayaa gurigiisi."
Mhm.
Markaasaan ku iri: "In adeerna ha ii geyn, inaabtina ha ii geyn, anigu waan tahriibayaa, waan socdaa, waan tahriibayaa, halkaasaana u socdaa."
Haye. Haye.
Gabadhii baa markaa tiri: "Anaa kugu ballaminaya."
Haye. Yaan kugu ballamin.
Waxaan kugu balla anaa kugu ballaminaya ninkuu kaxeeya, ila raadi baan ku uri. Markaa mukhalad Faaduma mee bay leeyihiin. Muxyidiin baa ku dhex jira.
Markaa Faaduma ma Sacuudigaa rabtaa inaa u tahriibto?
Haa, Yaman baan rabaa inaan ku tahriibo, Yamanna Sacuudiga ka sii galo.
Haye. Lacagta aad sidataa markaa ma kugu filan tahay mise xoogaa Jabuuti baad ka yar shaqaynaysaa?
May, intii yarada aan sitaan rabaa inaan ku baxo.
Haye.
Mida kale, lacag baa kaa go iyo waad dhiman iyo naftanba waa nacay, Muxyidiino, ma kala jecli. Ma lacag baa kaa go iyo meel baad ku baalkiyoobi iyo meel baad ku xanimi iyo waxaa nafta waa nacay.
Waa gartay. Haye.
Waxaa dhacday, Muxuudiinow, nin bay igu ballamisay, nin markaa muharab ahaayo bay bahalkii ahaa canfar canfari ahaa bay la hadashay.
Haye.
Ninkiibaa ii waxay ku tiri: "Gabadhaas habreer baanu ahay, kaxee. Marka aad kaxayso oo ila soo hadashay igu tiraahdo waan tegey ayaan lacagta ku siinaya."
Haye. Haye, markaa lacagta mayada kaa bixinayso?
May, igama bixinayso, laakiin waan u dhiibay.
Haye.
Waayahayo, waanu israacnay. Ninkii wuu i kaxeeyey, meel buu i geeyey, meeshii baan fadhiistay. Gabadh baa gaadhi buu markaa wadaa ninkan, gabadh baa horta meel baan fadhiisanay, meel buu ku qayilayay, halkii baan ag fadhiyey. Haddana uu i kaxeeyey gabadh iyo isaga. Isagu waa cabsan yahay, cirkaasuu maraya, gabadhu waa cabsan tahay.
Adkaatay.
Waa la i kaxeeyey.
Haye.
Goortuu habeenku labo kala go'naa labo
Hee.
ayuu meel kayn kayn ah buu igu yiri: "Digoo halkan fadhiiso, halkaas sii fadhiiso, igu sii sug."
Hee. Yaa.
"Halkaas sii fadhiiso, igu sii sug."
Allahuma ajcal khayra. Haye.
Waan tegey. Waa madow, indhaha haddaad isku hayso iyo haddaad kala hayso waa isku mid.
Waan gartay.
Faraha haddii saa indhaha lagaaga gelinayo ma arkaysid.
Hee. Haye.
Waxaan ku idhi meeshii baan fadhiyey. Saa haddaad xaggan eegto ma arkaysid, xaggan haddaad eegto waxba ma arkaysid.
Haye.
Indhaha isku qabo, haddana kala qaad, kaanama inaad isku haysid.
Haye.
Halkii baan fadhiyey, waa keligay, sanqadh male, sunqudh male. Isagii waa baxay. Fadhiyey, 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 fadhiyey. Naftan waa nacay, haddana waad baqaysaa oo nafaa kugu jirta.
Waan gartay.
Waxa ii timi mar dambe, wuxuu ii yimi isagoo qolo Oroma wada.
Haye.
Sidii baan ku soo badgalnay, Yaman baanu nimi. Yaman markaan nimi.
War maasha Allah.
Haa.
Ilaahay hadduu nabad keena. Haye.
Haa, Yaman baan nimi. Yaman markaan xoogaa joognay, Yaman ka soo baxnay, Sacuudigan imi. Markaa Sacuudiga nin baa i keenay.
Haye.
Ninkii markuu i keenay wuxuu ii geeyey reer aan u shaqaynayo oo Carab ahaa.
Haye.
Reerkan markaa isaga wuxuu kula heshiiyey mushaharkayga inay isaga siinayaan oo uu isagu lacagta igu keenay.
Waan gartay.
6 bilood ayaan reerkii u shaqaynayay, shilina aanan arkin.
Wuu isagu qaadanaya.
Haa. Markaan ku idhaahdo: "Walaa, lacagtaydii meedayna?" Wuxuu igu dhahaa: "Naa lacag maxaya? Intaan ku soo waday, intaan meelaan kaa soo baxalkeeyey soo maad ogey? Shaqayso."
Haye.
6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay markaan reerkii u shaqaynayay, oo gidaarkan maydh oo kan maydh, oo waad garanaysaa carabi gumaysigee lagaaga sheekayn maaye. Oon ku feero go'ay oon ku go'ay ayaan maalintii dambe reerkii ka baxsaday.
Waan gartay. Haye.
Reerkii baan ka baxsaday, reer kalaan u tegey, hablo Soomaaliyeed baan u tegey, reer baa la ii geeyey, reerkii baan u tegey. Reerkii baan lacag badan bay i siiyeen, lacagtaydii baan uruursaday. Waan reerkii baan markaasaaban dee lacag helay, oon xoogaa mariyay wax soo iibsaday, oon kareema soo iibsaday, oon qof u ekaaday, oon lacagtii uruursaday, oon reerkii u shaqeeyey. Reerkii markaan u shaqeeyey guri ma kiraysan, Muxiidiin, oo sariirta yare la kiraystay maalinta jimcaha la tagay lagu soo nafaxaado maan kiraysan.
Haye.
Waxaan is yiri lacagta maalintaa sariirtaad ku bixinaysa xitaa ha kuu uruurto. Reerku markay igu yiraahdaan jimcaha iska dhaadhac, waxaa dhahdaa: "May, may, dad wanaagsan baa tiina, waa idinla joogayaa, meelna aadi maayo, idinkaa idinla jimcaysanay."
Waa gartay.
Halkii baan joogay, waan shaqeeyey, waan shaqaystay, waan shaqaystay, lacagtayda waan uruursadaa uun, waan shaqaystay, waan uruursadaa, waan shaqaystay, waan shaqaystay, lacag badan baan shaqaystay.
Deedna.
Lacagtii markaan shaqaystay baa gabdho Soomaaliyeed baa waxay ku yidhaahdeen: "Waan tahriibaynaa."
Haye.
"Waan idin raacayaa," baan ku uri. Lacag markaa igu filan ilaa haddaan meel aado, commentiga xir bay ku tirahaan, ilaa haddaan meel aado meel haddaan meel
Haye. Boqoradda warkaagaa jira. Haye.
Meel haddaan aado cid iga bixinaysa iyo cid iga daba tegaysa iyo cid waxay odhanaysa waxaas oo dhan ma jirte.
Aha.
Waa waa jigjigay meydkaaga sido.
Waan gartay.
Cid ma nooshahay iyo xaggey aaday iyo xaggey ku maqan tahay cid ima soo tidhaahdo.
Waan gartay.
Muxuudiinow, waan tegey, dadkii baan raacay, waan soo tahriibay. Waxaan idhi markaa waxaan rabaa inaan Yaman ku soo noqdo, deetana aan Yaman ka tahriibno oo Liibiya ka tagno.
Haye. Waan gartay. Markaa ma waxaad shaqaysatay lacag kugu filan oo aad waddada ku marto?
Lacag haa igu filan oo aan waddada ku marayo igu filan baa shaqaysta.
Xog badanna waad haysaa markaa qiyaastii.
Hablahanaan raacayo, hablahanaan wada soconaa. Waxaan wada soconaa laba hablood iyo inan ayaan wada soconaa.
Haye. Waan gartay.
Geeyada khadkaa kaa wareegaya caawa. Haa, iminkaa timid. Deedna waxaa dhacday Halkaa markay marayso, Muxuudiinow, inankii iyo labadii hablood baan isa soo raacnay. Niman caraba markaana soo dhaafinaya oo Yaman dee wadada nagu soo celinaya, ilaa sharci aan kusoo noqonay waxaa ma haysane.
Mhm. Haye.
Nimankii carabta ahaa markay tuulo yarna marinayaan baa damaaci naga galay.
Adkaat oo fogaat. Haye.
Dabeedna waxay damceen inay inanka dilaan, saddexdeeda dumarana na kufsadaan.
Haye.
Qoriga iyo rasaastan iyo waxaan iyaga naftan bini'aadanka waxba lama aha oo carabtu haa.
Waan gartay.
Deetana inankii markay damceen inay dilaan, inankii wuu ka baxsaday.
Haye.
Annagii gurigeena leeyihiin markaa gala, gurigii baanu diidnay inaanu galno, annaguna banaankii baan fadhfadhiisanay. Kuwii waxaa hareero taagtaagan oo raba inay khasab nagu xereeyaan.
Haye.
Inankii markaa baxsaday ayaa boolis soo wacay.
Haa. Haye.
Booliskii baa noogu yimi. Markaa jeel baanu galnay anagii. Waan badbaadnay, nafteydii noo badbaaday, laakiin jeel baanu galnay.
Waan gartay.
Jeelkii markaanu galnay oo aanu muddo xidhnayn, waana la soo daayay, iska soo baxnay, soo tahriibnay, Yaman nabad ku nimi.
Mhm.
Yaman kasoo tahriibnay, Liibiyaan nimi.
Haye. Waan gartay.
Waan xanuunsaday markaa, Muxuudiinow, xadhiggii waagan yaraa lay xidi jiray, dilkii badnaa lay dili jiray, shaqadii badnaydaan shaqaynayay, safaradii badnaa, keliyahan ka kici kari waay.
Haa. Waa kow. Jugtii baa kugu soo baxday.
Haa, Liibiya waan ku xanuunsaday, aad baan ugu sakaraaday, balse lacagtii waan iska bixiyey. Waan soo baxnay, Ilaahay badii halkan ee Liibiyana na soo dhaafi.
Haye.
Talyaaniga markaan saa u imi baan dhakhtar galay.
Maasha Allah. Haye. Ilaahay waa ku nabad keenay.
Haa, dhakhtarkan markan aan ku jiro, Muxuudiinow, cidi iima timaado, cid wadanka kama garanayo, cid Soomaaliya ma haysto.
Haa. Haye.
Dhakhtarkaasaan ku jiraa. Dhakhtarkii markaan xoogaa ku jiray ayaa gabadh Afrikaana waxay igu tiri, "Adigu maana cidi kuu iman? Mee ehelkaagi?" Markaasaan ku uri, "Ehel ma lihi, cidna meesha iima joogto."
Haye.
Soomaaliyeed baan ku haa, gabadh Soomaaliyeedaan u shaqeeya, taasaan kuu soo sheegaya.
Haye.
Islaan Soomaaliyeed u tagtay, islaantii bay iisoo sheegtay, islaantii baa ii timi, islaantii reer Qansax koraan isla noqonay.
Adkaatay.
Islaantii baa
Faaduma, qansaxan aad nagula wareegayso na dhaafi. Haye.
Marmar bay Soomaalida isku caawisaa, Muxuudiinow eh.
Naga daa qansaxba, ma maqli karnabe. Faa'iido male.
Wallaahi faa'iido ma laha.
Haye.
Markaasay islaantii wiil bay u yeedhay, islaantii iyo wiilkii way caawiyeen, dhakhtarkii bay iga soo saareen, xoogaa baan la joogay iyagii. Way dee waxa noqday qof markaa xoogaa yar ehel yeelatay oo cid u naxayso, dhakhtarkii ugu imanayso, la sheekaysanayso ugu yaraan baan helay.
Waan gartay. Cidduu Ilaahay kuu soo diran baa ehel kuwa. Haye.
Haa, wuxuu Ilaahay kuu soo diraa ehelku waa run. Deetana halkiiba islaantii iyo inankii Soomaaliga hayo wixii iyo Talyaanigii markaan xoogaa joogan xoogaa yar ladnaaday, hooyaday baan la hadlay haddaba.
Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay. Faadumo, imu manaa gidaarka madaxa ku dhuftaa rabtaa? Adkaatay.
Tuur dhahaniyo tuur.
Haye.
Kumadiga fur, Muxuudiino.
Waxa kugu dhac waxa kugu dhici doonaan la yaabanaya sida lagugu tirin doono. Hadday doonto sanbacad bay noqonaysaa Faadumo imkan. Haye.
Tuur xayta turtaba, tuur buu soo qoray, hooyadaa cun.
Hooyadaa cuglaa. Haye.
Hooyaan la hadlay.
Faadumo sanbacadii ugu weyneyd bay noqonaysaa imka, xataa waxa yara Talyaaniga ka shaqaysay diri doontaa. Haye.
Hooyaan la hadlay. Hooyo markaan la hadlay, "Asalaamu calaykum." Calaykum salaam. Hooyo, iska waran? Markaas ilaa aragta ka soo kacday.
Caydaas yarabtaa, caydiidaas yarabtaa Faadumo, ku socda.
Hooyo, iska waran? Markaase waa fiicana, xagaa joogtaa?
Haye.
Talyaanigan joogaa, waan xanuunsaday, dhakhtar baan gala. Alxamdulilah, haddaad naba tagtay waaban kaa warwarsanaaye, soomaad naba tegin? Haa, waan naba tegin.
Haye. Si yaroo qurux badan bay kuula hadashay.
Haa. May, si qurux badan ma jirto, weli hooyo cidima laha.
Haye.
Anigunbaa hooyo le. Markaa waan kaa warwarsanayna, alxamdulilah mar haddaad naba tagtay. Soo ma fiicnid? Haa, waan fiicana, maasha Allah. Halkii baan ku taleefonkii ku kala dhignay.
Haye.
Waan ka gudbay Talyaaniga, Muxuudiinoo, agtaadaan imi.
Waa gartay.
Agtaada markaan imi, Muxuudiinoo, nabaradii baa igu yaala, dabkii laygu gubi jiray baa igu yaala, silsiladii baa igu taala, dakharadii madaxaa igu yaala.
Haye.
Lugihii markaan ariga raaci jiray dhaguxu jarjari jiray baa igu yaala.
Waxaan sheegtay meeshaan ka imi ee saxda ahayd, waxaan sheegtay qansaxiyaan ahaayo saxda ahaa, waxaan sheegtay wax allaale wixii dhibaatay soo martay riyadi ahayd.
Waan gartay. Haye.
Dhakhtar baa laga diray Muxyidiin oo turjumaankii iyo dhakhtarkii markaan uga sheekeynay nabarkan suu kuugu dhacay sidaa, kan suu kuugu dhacay sidaa, turjumaankii iyo dhakhtarkiiba ilmadiiba isku daray.
Haye.
Turjumaankii iyo dhakhtarkiiba way wada ooye.
Haye.
Nabaradaydii iyo gubniinkii meel kasta gubnaa, silsiladihii i goysay, lugihii i qarqaraxsan, kii madaxa xanuunkayga keliyaha dee i jugtii ii keentay iyo dayicii badnaa, biyo la-aantii badnayd, wixii ay ii keentay. Waxaan ku idhi waa laygu siiyey sharcigi.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Sharcigii markii laygu siiyey, laakiin waxaan ahay qof maskaxiyan xanuunsan. Waxaa lay diray dhakhaatiirtan dadka la sheekaysta sidan inaga keenan oo kale lagu nafiso ee cilmi nafsiga ama psychologiga haa.
Haye. Waan gartay.
Kuwaas lay diray. Muxyidiinow, kaamka markaasaa u galay, lacagtii u horreysay ee kaamka iga soo dhacday yaan u diray bay kula tahay?
Hooyo hay oran lagu sii qaadiyey.
Hooyaday baan u diray lacagtii u horreysay.
Haye. Waan garanaya marka horebe.
Lacagtii u horreysay ee kaamka iiga soo dhacday waxaan u diray hooyaday.
Haye.
Waa hooyadii waxaasoo dhibaato ay iisoo geysatay. Waa hooyadii waxa dhibaatada cadaankii gaalkii aan u imi ee dhakhtarka ahaa, ee dhakhtarka looguma talagelin inuu ooyo iyo inuu naxo iyo looguma talagelin. Dhakhtarkii cadaanka ahaa baa ka ilmeeyey jugta iyo nabarada iyo dhaawaca jirkeyga ku yaala. Hooyadii waxaasoo dhaawaca iisoo geysatay.
Intaa intaa ka badan intaa ka badan intaa ka badan kaama guri maayo sheekada.
Iga gurmaya Muxyidiinow, dib bay ka hagaagaysaa. Ani waxay leedahay istuur.
Haye.
Muxyidiin, hani istuur kulaha.
Waa gartay.
Muxyidiinow, hooyadii waxaasoo dhan iisoo geysatay, haddana waa hooyo, way i dhashay.
Hmm.
Aniga xaqaygii iyadu may gudin, laakiin anigu xaqayga
Ha ku dhashay waxaad xoogsata ha u dirin. Salaan keliya salaantaa ka badan.
laakiin Haa, laakiin anigu xaqayda lacagtii u horreysay ee kaamka iga soo gashay ayaan u diray.
Haye. Inkaar adaaba habaar qabee. Haye. Waad jiran tahay maskixiyan baad u xanuunsanaysaa Faadumay.
Waxaa dhacday
Ma caafimaad qabto.
waa really waa really inaan maskaxiyan u xanuunsanay, waayo qofka ilaa maalintai dhalatay ilaa maalinta daamijka intaa laga soo gaadhay. Malaa naxariisba waxa iigu horreysayba 15-kii casho islaantii ayay ahayd marka laga yimaado reeraha aan u shaqaynayay, kac gidaarkan meedh kan meedh, malaa naxariisba intaasaaba ii ah.
Waxaabad ku waxaabad ku waxaabad ku soo badbaaday Faadumay marba haddii lacagtii Sacuudiga aadan dirin, aan waxaan islaa tii Sacuudiga diraysaaye.
Naxariisba maan soo arag.
Waa fiican tahay, dir imika. Haye.
Lacagtii u horreysay kaamka iyadaan u diray. Lacagtii kaamka markaan u diray, Muxuudiinow, waxaan sameeyey, waxaan helay aabbahay.
Hmm. Haye. Habaar qabe aabbahay kulahaa.
Waxaan ku
Naabadna ma lihiday nawadii.
waxaan ku
Haye.
waxaan ku idhi, "Aabbo, way aad saa iigu gashay? Maxaan anigu galabsaday? Maxaad?" Wuxuu yidhi, "Aabbo, markaad yaryaraydeen waxbaan ku siin jiray, waan idin siin jiray wixii xaqii Ilaahay ii guday, laakiin markii dambe aniga dhibaato igu dhacday, dhibaatadii aniga igu dhacday awgeed baan uga tegay wadankii markaa ayanu u dhalanay.
Haye.
Markaa wadanka saasaan uga maqnaa, waxaan dhibaato aad soo maraysana maan ogay." Markaa aabba uu cudur daartay, cafisna uu weydiistay.
Waan gartay.
Iminka Maraykankuu jooga, sikin sikin buu iila soo hadla.
Haye.
Adduunkaan ugu jecelahay haddeer.
Maalintaad guursanaysa unbaad xidhiidhin lahayd.
Hooyaa soo hadhay.
Haye.
Hooyaa soo hadhay. Hooyo waxaan ku idhi, "Hooyo, maxaad ka waday? Maxaa saa iigu gashay? Waxaasoo dhibaataa ii gaarsiisay ee maalintii yaraa saqiirka ahaa, maalintii sidan ahaa?"
Haye.
Waxay igu tiri, "Cuqdad baad qabtaa. Anigaba waalidkay saasunba ii diri jireen, qof kastaba saasaa waalidka u diri jiray. Maxaa ku xasuusiyey?
Haye.
Maxaad la xasuusanaysaa? Cuqdad baad qabtaa aad."
Waa runtii dad weliba aan ilaa aakhiro aan la galayo. Dad keliya maaha.
Muxuudiinow, waan lacagtan u diri jiray. Mar aan isku yara dhacnay oo gabadh habrartayna ayna wada hadashiinaysay, waxay igu tiri, "Waxaasoo dhan waxaan u sameynayay ma kuu sheega?
Haye.
Aabbahaa dhibaatadii reerkiinu iyo aabbahaa ay ii geysteen ayaan adiga kula dhacay.
Ayaan kaa goynayay.
Haa, aan kaa jiray.
Haye. Anaan garan. Anaan garan.
Taasaan kaa jiray."
Haye.
Ilaa hadda wax garowsha ah kamaan helin.
Waana biilaa, waan biilaa, biilka waan u diraa, sikin kasta waan u diraa, waan la hadlaa. Weli maan ilaawin kalgacayl hooyo, weligay maan arag, umana hayo intaa in la eg oo kalgacayla, laakiin inay xaq igu leedahay oy hooyaday tahay, diintu xaq siisay, ayaan mararka qaarna ula hadlaa, biilkana ugu diraa.
Tani xaq kuguma leh, Faadimo. Xaq kuguma leh tani.
May, diintu way siinaysaa.
Mar xaqa kuguma leh.
Diintu way siinaysaa, Muxiidiinow.
Sidee u siinaysaa? Waalidku hadduu xaqiisa ka soo bixi waayo, xaq kuguma leh.
Muxiidiinow, caruurtii ay iga lexa jeclaysan jirtay, iyaga iga xigsan jirtay, way ka wada dhaqaaqeen, gebigooda way ka wada tageen. Waxay tiraahdaa, bay jaarku igu yidhaahdeen, intay mararka qaar fadhiisatay bay tiraahdaa, nafsi qof aan ogahay nafsigiis bay ahaya markay u tiriyaan ama ku waaficiliyaan. Muxiidiinow, aniga i mudatay.
Hay.
Maanta waxaa anigu aan u diro waxaan ahayn ma haysato, caruurtiina way ka wada dhaqaaqday, keligay bay iga haysaa, anigaa la hadla.
Waan gartay.
Ilaa hadda balse wax garowsho ah inay iga khaldanayd, inay dembi iga gashay, inay dee waxaa soo dhibaataa ii geysatay, ilaa hadda kama hayo. Haddaba aniga naftayda haa
Haye. Kuwaasay ka heli waxay kuu geysatay, kuwaasa abaalkayga ay ka heliyay. Haye.
Kaba aragtay, Muxidiinow, qof la hadla iyo qof u taga iyo qof salaamaa kuma jiro, way ka wada dhaqaajiyeen.
Waan gartay. Haye.
Muxidiinow, aniga haddaba saameyn bay igu yeelatay. Waan guursaday, nin baan guursaday aan anigu keensaday. Noloshii waxay igu noqotay buuq, waxay igu noqotay dhibaatadii waxay igu yeelatay saameyn.
Haye.
Qofkii isma fahmayno, ilmaan u dhalay waan kala tagnay, inan kalaan hadda isguursanay. Ilaa hadda bishan maanta aan ku jirno 24-keeda xitaa ballan baan la leeyahay, weli waxaan la kulmaa dhakhtarkii psychology
Sax.
ayaan ilaa hadda la kulmaa.
Haye.
Xanuunkii weli saameyn buu igu leeyahay, markasta dhakhtar baan tagaa. Caruurtaydii iyo reerkaygii, ninkayga ii wanaagsan iyo caruurta Ilaahay i siiyey, xitaa dee dabeecad aan kula noolaado iyo inaan isfahano iyo noloshii anigoo isla isxakamay ayaanan isxakamayn karay.
Haye.
Waayo koritaankaagu qeyb buu ka qaadanayaa noloshaada hadhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa.
Haye.
Waxaa igu kalifay, bay tiri, inaan sheekadan ka soo sheekeeyo habeen dhaweed oo aad lahayd hooyada iyo aabahu markay kala tagaan caruurta waxay ku yeelataa saameyn. Saameynta intaa leeg bay nagu yeelatay, bay tiri. Waxaana keenay burburkii gurigaa burburay. Hadday wada joogi lahaayeen dhibaatada intaa leeg igumay dhacdeen. Aabahayna hooyaday buu igu halaynayay, hooyadayna aabahay awgii bay ii ciqaabaysay. Waana taa ilaa maanta aan la noolahay. Maaha aaye, maaha habaryar, maaha eedo, waa hooyadeydii i dhashay 9 bilood caloosha igu soo siday.
Sax.
Markaa gabadhaasi horta lambarkood waxay naga rabtaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo reerkeedana u bulaaliyo.
Sax.
Dhibaatadaa soo gaadhay ee saameysay, saameynta intaa leeg ku yeelatay ilaa markay yareed ilaa maanta oo dhowr iyo 20 sano jirto. Ay la nooshahay la tiicaysana in Ilaahay ka dulqaado. Qodobka labaad waxay soo dirtayna waxay tiri, waxaan ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed aan u dirayaa, haddiiba calafku uu dhammaadayo ay ninka kala tagaan, inaanay awlaadoodana kala jeclaysan, ilmaha yarna aanay qof kale dembigiisa u ciqaabin.
Ilaahay ilaahay ha Sax, waa xaqiiq weeye. Waa fariin aad u qurux badan.
Haa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadha qalbigeega inuu dhibaatooyinkii ay ku soo kortay uu ka saaro, nolosheeda dambena ay u noqoto mid qurux badan, iyadana Ilaahay ka dhigo mid Ilaahay ku xidhan oo cibaadada iyo mataqaanaaye khayrka u badata. Xasuusteedana aan ku soo celcelin waxa aad soo martay.
Amiin.
Haddii aad mar walba qalbigaaga ay ku soo noqnoqoto, tallaabo ma qaadaysid. Waxaad ku dadaashaa, insha Allah, haddii aadna maqlayso, in aad waxyaabihii noloshaada aad soo martay ay ahaayeen qadar Ilaahay, ood yaqiinsato inuu waxaasi qadar ahaa oo Ilaahay kuu qadaray inaad nolosha ku soo korto.
Aad u
Hase yeeshee maanta aad qofkaa ma garanaysayay ka caafimaad qaba aad tahay, salaada iyo ma taqaannaa cibaadada Eebbe ku dadaal. Insha Allah quluubtaada waxaas way ka mayrmi doonaan. Hana dib ha u sii jaleecin. Haddaad laakiin mar walba ku soo celceliso, xanuun bay kugu noqonaysaa, noloshaadana waxba ma qabsan kartid. Insha Allah Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu nabarada qalbiga kaa soo gaadhay kaa dhayo, isagaa qafuururaxiima.
Noloshaaduna ay noqoto mid aada u qurux badan ood horey u socoto, insha Allah.
Waxay leedahay Faadma, eedadii meeday guuntii, eedadii guumaystii, eedadii guumaystii de way iska joogtaa. Dee waagii bayba inanta yar ay ahayd 7 jir iyo 8 jir bay guumaysayda. Iminka maxaad kasii filanaysaa? Xagee ka guursanaysaa gabadhanse? Waa la guursaday, ilmay dhashay, guurkii labaad bay hadda ku jirtaa. Ilaahay guurkeeda iyo awlaadeeda ha u xifdiyo, ha u barakeeyo, kuwa isku waara xaajigeedan hadday.